Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka sare ee beelaha Maxamed Case ayaa waxa ay ku shaacinayeen inay waxba kama jiraan tahay suldaan cusub ay ku doortaan beesha Habar Muuse, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Halkan waxaan maanta isugu nimid shirkan jaraa'idaynu qabanayno arrimaha ay salaadiintu ka soo sheekeeyeen ee ah been abuur la been abuuray oo laga been abuuray beelaha Habar Muuse ee Maxdaase, lana sheegay in suldaan guud oo beelaha Habar Muuse loo caleemsaaray, Habar Muuse, Habar Muuse, Habar Muuse loo caleema saarayo. Been abuurkaa ayaanu halkan u nimid inaanu beeninno. Waanad maqlaseen sida ay sheegtay salaadiintii Habar Muuse iyo salaadiintii Maxadcasaba ee meeshan joogaa, sidaa ay sheegeen ayaanay waxba uga jirin arrinkaa suldaanka guud ee Habar Muuse ee la sheegay in loo caleemsano. Waxa weeye dhaqanku wax lagu ciyaaro maaha, sida hore loo soo sheegay. Dhaqanku waxa weeyaan dariiqad la maruu leeyahay. Salaadiinta marka la doonayo in la caleema saaro, wadatashi baa ka horreeya, beeluhu ay soo wada tashadaan oo ay muddo soo lafaguraan oo dabeedna laysku wada keeno. Arrinkani cid alle cidowgii ma jirto. Salaadiintii Habar Muuse, salaadiintii Mahadcase, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Mahadcase, waxaanu arrinkaa ka ognahay ma jirto haba yaraata, wax jirana maaha.
Ujeeddaduna dee waxay tahay, kolley ninkii wax fahmayaa wuu garanayaa, waa arrimo dee nooc kale ah weeyaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ma ogolin mana yeelayno haddaan salaadiintii Habar Muuse nahay. Tolkana waan ogeysiinaynaa dul ahaan, Maxadcasana waan ogeysiinaynaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaasi waxba kama jiraan, mana yeelayno.
Horta hadalku waa intaa uu suldaanku yidhi. Wuxuu yidhi anuu suldaankii reer Maxamedkaan ahay, waa runtii. Habar Muuse saddex suldaan bay leedahay, waana afar jilib. Maris iyo Aadan anaa u suldaana, waa la og yahay. Maxamed suldaankiisii wakaa, suldaankii Cismaan Muuse wuu naga maqan yahay. Waxa weeyaan waxbaana soo galay, halkuu ku lug leeyahayna waa la ogaan doonaa, waxba qarsoomi maayaan. Wuxuu yidhi maalayacniga waxay tirshaan meel markaa jiro suldaanadaa og, maxaygaa og, wuxuumaan cisho dhaweyd warbaahinta ka maqalnay. Wax alle wax ka jiraa ma jiro, annagu dhaqanku nool baana.
Waxa weeyaan horta intaa ay sheegeen wax ka duwan oo sheegayaa ma jiro. Waxaaseen leeyahay oon kusii adkaynayaa, anuu Caaqil Cismaan Muuse ah baan ahay. Waxaana maalmo dhoweyd aan maqlaynay waxa ay sulaadiintu sheegeen, suldaanno aanaan ogeyn oo weliba laba abaa la sheegay, warbaahintana waan ka aragnay. Intii horena xanxanta suuqaa laga maqlayay marmarka qaarkood, hase ahaatee ma aan lahayn meel fagaaraha la keenayaay. Tu anigu baan haystoon iskaga yar ciyaaro, Boqor Cismaan baa laydhaa dadkuna in badan ii taqaano yuun baan moodaya. Waxaa horta in miidiya la geeyo ma ahayn.
Cid kasta oo qaaradan degantahay deganiba way taqaanaa. Waxaana weeye waad maqlayseen salaadiinta halkaa ka hadashay waxay ku hadlayeen. Waa waxaan ka yaabnay weeyaan, wax usbuucii dhammaaday meelahan lagula rafanayey, waxuu naga soo galahan garan weynay oo kolley ta koontarobaa meel kale laga keena u eg ayuu horta waxani kolley siyaasad baana ka dambaysa.
Hal labada habeed, labada jeeni ee la arki jira habeed ku yeelatay bay ani ila tahay arrinkan, waayo ma lahayn dhaqankaa Habar Muusena gooni uma lahayn, Mahad Casana ma lahayn, waxaan arki jirnay maahayn. Waxbaa iskugugu xidhan, magac iyo manaafacaadba waa raggu iskugu xidhan yihin. Wanaaggu kolkuu socdo waa kuwo isku mida, wuxuu meel kolka laga abuurana waa kuwo isku gurmada. Waa Maxadaso annagu haddii waxaan la abuuray oo ay waxa intan la eg tahay, waan ka xunnahay annaguna Maxad Casahaa. Marma qaymihan wax ku dooranaynay la isku yimaado, waa bableeshin ballaadhane, bad iyo berrinba yaalle, aan wax isogaysiino oo wax wanaagsan meesha laga soo bixiyo.
Kan dee anigu 12 habeen Dabiib baan ku galay oo waxaan u hoyday beekada degaya la yidhaaha Hargeysaan. Nin baa musiba, nin baa la doortaa laleeyahay. Waa rurya baan ku yiri. Dee ruryadu waa tamaan socota. Ya Muuse Jeeka nin la yidhaha buu ahaa. Soo ma garan? Adeer waa ila ruryaan ku yiri. Ruryadu waa tamaan socota dee.
Laba suldaan baa la sheego, Habar Muuse la sheegay. Habar Muuse dee qaran bay hayday, dee sida banu kuma wadine. Geeda kalaa dee baxay, geedaha kale la iska eego, geeda kale dee yaa baxay oonan macnaha geedihii hore ahayn baa baxaye. Qaran bay Habar Muuse dad dadka u taliyahay. Waxaase maanta ka soo baxay waa qiso cajiiba weeyaan, waa qiso cajiiba. Waxaa leeyahay geedaha dee ha la iska eego. Suldaanka haddii loo baahdo, dee Habar Muuse haddii loo baahdo, lamber 1 shir guddoonka macasaa la ogeysiinaya. Marka horta xeerku saasuu dhigaya.
Ani arrintaas waa arrin qaldan oo dhaqankii seegan oo waddadii dhaqanka lagu yaqaanay wax lagu dooranaya ka seegan. Beeluhuna dee Habar Muuse meel kastay ilaa badda meel kastay ka dhaxsantahay hala gaadhsiiyahay. Markii lanaga aqbali waayo ma anaku tanna ku kacnay ba. Iminkana waan ku mahadinaa haddii halkeygii loo soo celiyo arrinta oo mawqifkii tolnimadu lahaa iyo dadnimadu lahayd lagu soo noqdo. Waxba kama qabno, waanu raacaynaa.
Kuley aniga intii garanaysaana way garanaysaa, Cabdiraxmaan Xasan Cabdallaan ahay, master bayteri. Kulley waxaan anigu jilib ah oo muxuu ahaa Habar Muuse ah, afarta jilib ee Habar Muuse. Ninka iminka la warfinayo ee aadamka lagu sheegayo ee suldaanka Habar Muuse lagu sheegayna waa ila jilib. Kulley dhaqanku anigu Hargeysaan ka imid. Markaan Hargeysa ka imanayay ma ahayn wax fawdo iyo ubaan iman halkan. Anigu muxuu ahaa wax abiska hor keena kaayaga la wadayna waxaan la soo hadlay intaas. Waxaan waa dhaqan, dhaqanna wax lagu ciyaari kara maaha.
Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa kadib markii maalmo dhaweytoole ay ku doorteen beesha Habar Muuse suldaan cusub. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.